أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 74aad ee isla suuradda. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر. إن الذين qolada آمنوا mu'miniinta ahaa iyo والذين qolada هادوا yahuudoobay iyo والنصارى qolada reer nasaar iyo والصابئين qolyaha leexday. من آمن qofka rumeeyo بالله alle iyo واليوم الآخر maalinka qiyaamo rumeeyo oo وعمل sameeyo صالحا camal wanaagsan, فلهم qoladaa waxay leeyihiin أجرهم abaalkooday عند ربهم rabbigooda agtii ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma aha, walaa hum iyaga yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheeg uu ka soo sheekeeyey reer Bani Israa'iil nicmooyin badan uu u galay iyo inay caasigaroobeen intoodii badnayd. Qolo fiican way jireen. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Qolo wanaagsan way jireen, laakiin intooda badan inay caasigaroobeen. Nicmooyinkii faraha badnaa ee Rabbi uu u galay qaar ka mida ayuu tirinayey, sida ay ugu caasigaroobeenna Rabbi wuu sheegayey. Bani aadamkana waxaa lagu yaqaanaa qof walba asaga inuu toosan yahay inuu sheegto, haddii uu qof fardi ay yahay iyo haddii ay koox wada socoto tahayba, qolo walba iyagaa isla qubanoo inay quman yihiin oo toosan yihiinoo waddadii fiicneed ay hayaan ayay sheeganayaan. Ilaah bini aadamka oo dhan ayuu maxkamad saarayaa, wuxuuna xukumayaa bini aadamka cidda toosan ee wanaagsan ee Ilaah agtii wax ku leh iyo cidda khaldan ee aan toosneenee Ilaah agtii waxba aan ku lahayn. Sideedana magaca al asaami laa tugayiru xaqaa'iqa la yidhaahdaa. Magaca waxba ma bedelo, magaca xaqiiqanimadiisi shayga xaqiiqadiisa kama bedelo. Shayga waxa uu yahay dhab ahaan ayuu yahay, magac kastaba ha loo bixiyo. Qolooyinka wanaagga iyo inay toosan yihiin isku wado waxaa uu ugu horreeya dadka kutubta loo soo dejiyey ee ahlulkitaabka loo yaqaano, qolooyinkaasoo culamo isku waday iyo inay xaq ku toosan yihiin. Qoladaasi ayuu Rabbi maxkamad saarayaa, wuxuuna leeyahay bini aadamka wixii mu'miniin ah oo Nebiyullaahi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii horena rumeeyey, iyo qolada reer Yahuud ee kitaabkii Towraad ahaa iyo Nabi Muuse raacsannahay ku dheggan, iyo qolada reer Nasaara ee Nebiyullaahi Ciise iyo Injiil ayaan raacsannahay leh, iyo qolo saabi'iin la yidhaahdo. Saba'a wuu leexda weeye lafdiga macnihii. Nasaara bay ka tirsanaayeen, laakiin dariiqii Nasaara ay ku socdeen ayay ka leexdeenoo xidigaha ayay caabudeen. Qolooyinkaasoo idil isku soo wada dar, hal miisaan ayaa la saarayaa. Miisaankaa ciddii ku soo baxdaa toosan, ciddii aan ku soo bixinna way khaldan tahay. Miisaankana waxaa weeye laba shaqa ruuxii laga helo qofkaasi waa toosan yahay, magac kastaba ha lahaado. Labadaa shaqa waxaa weeye aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix. Iimaan saxiixa iyo camal saalixa ruuxii laga helo, qofkaasi mu'min baan ahay ha yidhaahdo, reer Yahuud ha ku abtirsado oo Yahuud ha ahaado, qabiilkiisa reer Yahuud ha noqdo, Nasaara ha ka soo jeedo, saabi'iin ha ka soo jeedo waagiisii hore, farqi ma leh. Qofka labadaa shardi haddii laga helo, qoladaasi Ilaah agtiisa ajir ayay ku leeyihiin. Cabsi iyo murug iyo dhibaato wax la yidhaahdaana kama horrayso. Waana qoladaa Ilaah uu noo sheegay marka ay dhimanayaan malaa'igta malaa'ikaturaxma inay u imaanayaan, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qolada aan labadaa shardi laga helin, labadii shardiba waa laga waayey, iimaanna ma hayaan, camal saalixina ma hayaan, ama labadii mid baa laga helo, mid baa ka khaldamay, qoladaasi Ilaah agtiina ajir kuma leh.
Qiyaamana badbaado iyo nabadgelyo heli maayaane, cabsi iyo murug ayaa ka horraysa. Miisaankaasi iyo maxkamaddaasuu Rabbi bini aadam ka saaray, taasaana kala saari. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qoladii haaduu yahuudoobay, haadda iyo tahawada iyo kulli waa la yidhahdaa, wuu yahuudoobay wey, iyo wanasaara qolada reer nasaar, iyo wasaabi'iina qolyihii leexday. Man aamana qofka rumeeyo billaahi alla rumeeyo, iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo rumeeyo, oo wa camila sameeyo saalixan camal wanaagsan, falahum qoladaa waxay leeyihiin ajruhum abaalkooday cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum qoladaa yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Innada ismigeedu aladiina ah waxa dabayaallana siladii weeye. Khabarkii ay u baahnayd khabarka intuusan dhicin ayuu shardi bilowday, oo manta waa shardiya, aamana oo ficlu shardi ah, jawaabkeedii ayaa wuxuu noqday falahum ajruhum. Manta lafteeda mubtadaa khabar ayay u baahan tahay, waa ismu shardiga, waa ficlu shardiga ama waa jawaabu shardiga ama waa iswadadka la isugu khilaafsan yahay. Jumlada manta shardiyada ah ayaa waxay tahay fii maxalli rafcin mubtadaha khabarkiisii. Waxaan u jeedaa innada khabarkeedii. Waid akhadnaa wadkuruu xusuusta id wa qisatakum id waqti uu qisa ah akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinni ayaan qaadnay. Wa rafacnaa waxaan qaadnay oon soo kor yeelnay fowqakum dushiinna atuura buurtii ayaan ku soo kor yeelnay. Khuduu qaada maa wixii aataynaakum aan idiin siinay biquwatin quwo ku qaada. Wadkuruu xusuusta maa waxa fiihi kaa dhexdii ku sugan, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Uma tawallaytum waad jeedsateen min bacdi daalika ballankaa kadib. Falowlaa fadlullaahi ilaah ixsaankii hadduusan jirin calaykum dushiinna ixsaan uu u sameeyey iyo waraxmatuhu raxmaddii, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray qaar ka mid ah. Ee reer Bani Israa'iil iyo nicmooyinkii faraha badnaa ee loo galay iyo jazahoodii xumaa iyo qabaa'ixdoodii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tirinayaa. Ballankii laga qaaday ayay diideen inay qaadaan. Nebiyullaahi Muuse ayaa loo soo diray, Fircoon iyo qoladii waa laga halaagay. Kitaab Towraad la yidhaahdo ayaa loo soo dejiyey. Kitaabkaa inay ku camal falaan ballankaasaa laga qaaday. Ballankii sidaa looga qaaday waa caasigaroobeen, inay qaataanna way diideen. Ilaah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waasica weliba reer Bani Israa'iil aadka ugu naxariisanayey, buur weyn ayuu soo fujiyey. Buurtii buu madaxooda ku qabtay. Ballanka ma qaadaysaan? Haa maya. Haddaad qaadi weydaan buurtaa laydinku dhufanaa. Haa, waan qaadnay ballankii, waan qaadnay. Buurtii waa laga celiyey. Waxoogaa yar unbay ballankii sii wadeene halkooday ka miiseen, ballankiina way ka baxeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaah ixsaankiisoo waasica ayuu Rabbi idinku ilaaliyeye, haddayan jirin Rabbi wuu idin halaagi lahaayo, doofaarro iyo daanyeerre intuu idiin bedelo ayuu idiin halaagi lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin raxmaddiisa waasica ah ee isla markaana u waasic noqotay cid walba, mu'min iyo mujrim u waasic noqotay, ayaad adduunyo ku joogtaanoo Ilaah uu idinku badbaadiyey. Buurtaasi Ilaah uu soo fujiyey dushoodana uu ku qabtay, Suuratulcaraafna Rabbi uu kaga qiseeyey, waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dulla. Buurtaasi buurtii Nebiyullaahi Muuse Ilaah agtii uu kula hadlay miyay ahayd mise buur kalay ahayd? Qur'aanku ma sheegin. Lafdiga tuurna buuroo idil baa la yidhaahdaa, ama buuraha wax ay ka baxaan. Buuraha qaarna waa dhagax qallalan, qaarna geeda iyo waxbaa ka baxa. Buuraha ay wax ka baxaanaa tuur la yidhaahdaa. Khilaafkaasaa jira luqa ahaan. Wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinnii bal xusuusta id wakhti uu qisa ah akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinnii ayaan qaadnay. Wa rafacnaa waxaan koryeelnay fowqakum dushiinna atuura buurtii ayaan dushiinna ku soo qabannay. Khuduu qulnaa lakum waxaan idinku nidhay khuduu qaada maa waxa aataynaakum aan idiin siinay, kitaabkii Towraad iyo axkaamtii ku qornay, qaada biquwatin. Quwada waxaa loo jeedaa quwatu nafsi waalcaziima, ee quwatulbadan looma jeedo. Quwatulbadan Ilaah agtii qiimo kama leh, ee waxa qiimaha leh waxa weeye quwatu nafsi. Ambiyadiisa Ilaah markuu ammaanayana quwadaasuu ku ammaanaa. Nebiyullaahi Daawuud wuxuu ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala dal eyd, Dal aydi quwuu lahaa. Quwada waxaa weeye quwatu alcasiimati wa quwatu taaca ayuu lahaayo, inuu daacaysto way u sahlanayd. Ambiyo badanuu sidaa ku ammaanay: wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ulilaydi walabsaar. Alaydi quwada u saaxiibka ahaa. Quwada laga hadlayana waa casiimada iyo go'aanka iyo taacaday xoog u lahaayeene, ee quwo ay jasadkooda ma aha waxa laga sheekaynayo. Waxaa dhici kartaa qof aad iyo aad kaaga xoog badan inaad ka daaca badan tahay, qof aad kaaga tabaryarna uu kaa daaca badan yahay, kaasuuna Rabbi jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Quwada laga hadlayana taa wey. Khuduu qaada maa wixii aataynaakum aan idiin siinay biquwatin biijtihaadin wa casiima, dadaal iyo go'aan adag ku qaada. Wadkuruu xusuusta maa waxa fiihi kitaabkaas lidiin soo dejiyey dhexdiisa ku sugan, lacallakum si aad tattaquuna cadaab isaga ilaalisaan. Uma tawallaytum waad jeedsateen, min bacdi daalika ballankaa intii laydinka qaaday kadib ayaad jeedsateen. Falowlaa fadlullaahi ilaah ixsaankii hadduusan jirin calaykum dushiinna u ixsaan samaynayo, waraxmatuhu raxmaddii haddayan jirin, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray qaar ka mid a. Wallaahi laqad calimtum waad ogtihiin aladiina qoladii ictadow xadgudbay minkum xaala idinka idinka mid yihiin fi sabti sabtiga xadgudbay. Faqullaa waxaan ku nidhay lahum qoladaasi kuunuu ahaada qiradatan daanyeerra noqda, daanyeerrada oo khaasi'iina fogaaday. Fa jacalnaahaa qaryadaa waxaan ka yeelnay ama cuquubadaasi waxaan ka yeelnay nakaalan cabsigelin limaa qolo la cabsigelinayo bayna yadayhaa qaryadaa horteeda ku sugnayd iyo wamaa qoladii khalfahaa gadaasheed ku sugnayd. Wa mawcidatan wacdi ayaan waxaan uga yeelnay lilmuttaqiina qolada alla ka cabsanayana wacdi baan uga yeelnay. Ilaah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil iyo arrimahoodii ayuu noo sii wadaayoo noo caddaynayaa. Ee wuxuu ugu caqli celinayaa qoladan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la joogto, wa khaasatan qoladii Madiine la deganayd. Ilaa yahuud saddex jilibe ayaa Madiine degganaayoo rasuulka uu ugu yimid: Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Saddexdaba waa caasigaroobeenoo Nebiyullaahi Moxamed warkiisi waa diideen. Afraad yar ayaa ka islaamay. Qolooyinkaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaa jira aslaaftiinni iyo qolooyinka aad ku abtirsataanee idinka horreeyey qaar ka mida ayaa waxay xadgudbeen sabti. Suuratulacraaf ayaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Sabti ayaa waxaa amar lagu siiyey inay tacdiimiyaan oy weyneeyaan. Weynaynta sabtigana waxaa ka mid ah maalinkaa sabtiga in la cibaadaysto, cibaado loo tafaruqo, wax ugaarsi la yidhaahdana aan la isku dayin. Qoladani badday agdeganaayeen, waxayna ku noolaayeen badda ay ka jillaabanayeenoo dee mallay iyo waxaasi ay ka soo qabsanayeen. Ilaah cuquubu wuxuu uga dhigay badda maalinka sabtiga ah ee in la jillaabtay ee in la ugaarsadaa ayan bannaanayn, malaygii waa imaanaya isagoo weliba biyaha dushood socda. Maalmaha kale sabti qorraxda markay sii dhici haysaba axad ma la gaari, hal xababa la arki maayo, khalaas wuxuu tegayaa badda meesha u shishay. Ciqaab bay ahayd. Ciqaabtaana waxaa kallifay maalinka jumcada inay weyneeyaan ayaa lagu waajibiyey, waa diideen. Waxay annaga sabtiga weyneyne oo sabti maxaa ku doorateen? Hee sabti ilaaha naste kulaha. Hee ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa abuuritaankiisa wuxuu bilaabay axad, jimcana wuu dhammaaday, sabti abuuritaan ma jirin. Hee abuuritaan yuusan jirine ilaah ma uusan daalin oma nasan wamaa masana min luquubin. Ayagu waxay yidhahdeen maalintaa sabtiga maadaama abuuritaanba ayan jirinee ilaah uu nasanaya, annagana maalintaasa nasanay. Waayahay iska nastaba maalinkaas cibaadaysta. Cuqubo waxaa looga dhigay maalinka ayan sabti ahayn hal malay heli maayaan. Maalinka sabtigana isagoo biyaha dur socduu imaanaya. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan, isagoo biyaha dul socduu imaanaya. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalinka sabti ayan ahaynna hal xabay heli maayaan. Markaasay xiilo sameeyeenoo waxay yidhaahdeen ee sabtii soo nalooma diidin inaan ugaarsanno, haa bahalkiina sabti maalinkaan ahayn la heli maayo. Shabaagtiya waxay dhigeen muxuu ahaa badda dhexdeeda.
Iyo ilo ay soo jeexeen iyo ceelal iyo wax bay sameeyeen. Bahalkii baddii markuu ay soo ay biyiha keento, ceelashii bay biyaha ku soo shubi, soo maaha ay qodeen, malaygina wuu ku soo dhacaya, koray ka xidheen. Maalinkii sabtiga ay xidhayaan, koray ka xidheen biyaha si ayan bahalka uusan u noqonin. Shabaagtii ay dhigteenna maalinka sabtigu bahalka ku dhacaya. Waa yahay, qoraxd markay dhacdo axaddii ay qabqabsanayaan, oy leeyihiin axad annagu hadda sabti maana waaranina, axadaan qabqabsanay. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo noocaasay sameeyeen, qolona waxay yidhahdeen nimay waxaan joojiya, waxaan waa sabti la ugaarsado, Ilaah waa naga xarimay, joojiya waxaan. Qolo saddexaadna way isaga aamuseen oo kuwanaa bay la hadleen oo waxay yidhahdeen war kuwan halaag baa Ilaah u wadaaye, waxba ha isku daalinina. Ilaah wuxuu ka sheekeeyey qoladii ugaarsaday iyo qoladii ka nahiyey. Qoladii ka nahiyey Ilaah waa badbaadiyey, qoladii ugaarsadayna daanyeeraa loo bedelay. Daanyeer maalmo yar, 3 maalin meelahaasay daanyeer ahaayeen, kadibna waa la halaagay. Daanyeer in loo bedelo bacdulculamaa waxay leeyihiin waxaa keenaya daanyeerka xayawaanaadka maalayacqilka ah waa kan bini aadamka ugu shabihid badan, isagaa bini aadam u dhow. Bini aadamna ma aha, macno ahaanna bini aadam uma aha, daata ahaanna bini aadam uma aha. Qoladani cibaadadii ay samaynayeen, may waxaan jeedaa ee ugaarsigii ay samaynayeen, hee markaad fiiriso axad wax ugaarsaday u yar egyihiin, shabbahayaan. Axadna ma ahae sabti bay ugaarsadeen, oo macno ahaan iyo daata ahaan midna axad uma ayan ugaarsanine sabti bay ugaarsadeen. Hee shabahaas ka dhexeeya darteedaa daanyeer loogu beddelay, maalmo kadibna waa la halaagay. Daanyeeradan hajda joogana kuwii ma aha oo qole Ilaah subxaanahu wa tacaala uu beddelay oo nooc kale u beddelay, 3 maalin ma dhaafaan, wuu halaagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi laqad calimtum waad ogtihiin aladiina qoladii ictadow xadgudbay minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin fi sabti, sabtiga xadgudbay, waa ugaarsadeen. Faqulnaa lahum qoladaa waxaan ku nidhay kuunuu ahaada qiradatan daanyeerra ahaada, daanyeerrada oo khaasi'iina min raxmatillaahi, raxmadda alle ka fogaaday oo raxmad aan helaynin. Fa jacalnaahaa nakaalan, ciqaabtaasi qolada way ku dhacday, waa halaagsameen iyagu, towbana lagama rabo, dee waa khalaas, ayagoon towba keenin ayuu halaaggii ku dhacay. Mar hadduu halaagga yimaadana towba ma jirto. Haddaba ciqaabtaasi faa'iidada ay laheeda waxay tahay qoladii qoladaa la joogtay ee ama markaa la deganeed ama dee dhulka kala deganeed ay isku wakhtiga ahaayeen inay ku waana qaataan oo cabsiin la cabsiinayo, iyo dadkii ka dambeeyey ilaa yowmalqiyaamati annaga aan ka mid nahay in dadkaa la cabsigeliyo oo Ilaah caasinimadiisa waxa laga dheefayo iyo ciqaabta Rabbi sida ay tahay ayaa lagugu tusaalaynayaa si aad u baqdood u cabsato. Nakaal macnaheeda waa sida nakala asluqaha waa cabsida, walow nakala canilyamiini baa la yidhaahdaa fiqhiga oo kale, yacni dhaarta hadduu ka cabsado iyo cabsidaa la yidhaahdaa, ciqaabta lafteedana waa la yidhaahdaa nakaal. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay haada damiirka qaryada in loo celiyo waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan cuquubadii ku dhacday in loo celiyo daanyeerre u beddelidii ah. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay haa cuquubadaasi, ama fajacalnaa waxaan ka yeelnay haa qaryadaasi nakaalan cabsigelin, limaa qole lagu cabsigelinayo bayna yadayhaa qole qaryadaasi la joogtay oo la wakhtiga ahayd, iyo wamaa qoladii khalfahaa ka dambaysay ilaa yowma alqiyaama. Waayahay bini aadam oo dhan ayaa lagu cabsigelinayaa, laakiin yaa ku intifaacaya? Muttaqiin ayaa ku intifaacaya. Wa mawcidatan wacdi baan uga yeelnay lilmuttaqiina, qolada muttaqiinta ana si gaar ahaaneed iyagaana wacdi uga dhignay oo iyagaa kuwaana qaadanaya. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladii, ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neeflo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga dhigani husuwan wax lagu ciyaaro? Qaala Muuse wuxuu yidhi acuudu billaahi allah waxaan ka magangeli an akuuna min an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah. Halkani Ilaah wuxuu nooga bilaabayaa subxaanahu wa tacaala arrimihii reer Bani Israa'iil ayuu waday, qiso qisooyinkoodii ka mid ah. Nabi Muuse zamankiisii oo reer Bani Israa'iilba uu dhex joogay ayaa waxaa la dilay nin reer Bani Israa'iil ka mid ah. Ninkii haddii la dilay cid dishe ayaa la garan waayey.
Hee, ninkii wax dilay lama yaqaanay, aan aasne, aan isaga tagna, arrinta ma aya noqonine inay dagaalamaanay ku sigteen. Oo ayagii ayaa isku celceliyeyoo idinkaa dilay ree hebel haddii aad tihiin, maya idinkaa dilay, maya annaga ma dilin. Way isku celceliyeen, inay dagaalamaanna way ku sigteen. Kadib baa waxay yidhaahdeen bal Nabi Muuse arrinta aan u geyno. Nabi Muuse marka ay u geynayaan, bayine iyo caddaan aad ka heshaan ma lehee, tacanut bay ka tahay, madax adeeg bay ka tahay, sida qur-aankaba uu sheegi doono. Waa yahay, waxay yidhahdeen Muusow, nin baa la dilay, ciddii sheegna waa garan weynaye, hee allahaada noo bari si uu noogu sheego. Muxuu ahaa arrinkaa? Markay yidhaahdeen yaa wuxuu ku yidhi waxaad samaysaan neef lo ee gowrac, neefkaa lo'da ah qayb ka mid ah meydka ku dhufta. Yacni nimanka inay tacanut u jeedeen, warkaa haddii ay qaadan lahaayeen oo neef intay gowracaan ay ku dhufan lahaayeen waa ku fillaan lahayd. Waxay yidhahdeen niyo miyaad nagu ciyaari hays? Hee, ninkan wixii dilay noo sheegan ku nahay, neef lo ee gowraca wax isleba ma aha, intee wax ku wadda, waa nagu ciyaari hays miya? Dee Nabi Muuse inuusan ciyaaraynin waa og yihiin, weliba khaasatan fii tabliiqi risaala, meel diin lagu hayo inuusan ciyaaraynin waa garanayaane, tacanut iyo madax adeeg iyo inay dhibaan keliya ay doonayaan. Nabiyullaahi Muuse wuxuu u sheegay ciyaar waxay ka suurowdaa jaahil, cidaan jaahil ahaynna ciyaar iyo istihza kama suuroobo, wa khaasatan bini aadam in lagu jeesjeeso, weliba bini aadam aad ka sarraysa aad ku jeesjeesto, jaahil cidaan ahayn oo samayn kartaa ma leh. Sababtoo ah ruuxa hadduu Ilaah subxaanahu wa tacaala fadli iyo dheeraad siiyo iyo wanaag hadduu siiyo, laba waajib baa lagu leeyahay. Waajib waxa weeye allihiisu ku shukriyo, allihii fadligaa siiyey inuu ku mahadiyo ku shukriyo waajib weeye. Waajib labaad waxaa weeye addoommaha alle inuu u naxariisto oo u dabacsanaado. Markaa arrinkaasi iyo addoommaha alle inuu ku jeesjeeso laba isqaadanaya ma aha. Inuu ku jeesjeesana waxaa keenayaa oo keliya xaqa lagu leeyahay ruuxa inuusan garanaynin oo jaahil ka yahay. Markaasuu Ilaah baan ka magan galay inaan jaahil ahaado, jaahil bay ka suurowdaa arrinka, wa khaasatan nabi arrintiisa iyo wadiifadiisana ay tahay dacwo iyo diin. Dadku nabiga u ahaa inuu ku jeesjeeso jaahilnimatii ugu weyneyd weeye, nabina kama suurowdo, wax lagu sheegana ma aha. Sidaa ayuu u sheegay. Wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinni bal xusuusta id waqti uu qisa ah qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladii, ina Allaaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neeflo ah. Qisada qaybteedii hore ayuu Rabbi dambaysiiyey, qaybteedii dambena wuu soo hormariyey, waayo qaabkii ay u murmeen iyo arrinkay isku qabsadeen iyo Nabi Muuse imaatinka marka dambe ay u imaanayaan arrinkaasi wuu dambeeyaa, oo qisada qaybta dambe ayuu Rabbi ka dhigay. Ee wuxuu soo hormariyey qisada qaybteedii dambe oo ah markuu Nabiyullaahi Muuse ay u yimaadeen iyo Nabi Muuse wuxuu amray iyo hadalladii tacanudka ahaayee ay ku hadlayeen iyo markay adkeeyeen sida loogu adkeeyey. Sababkana waxaa weeye maxadul faa'ida, faa'iidada maxadadeeda iyo meesha ay ku dhici iyo reer Bani Israa'iil qaabdhaqankooda xumidiisa, ilaa arrinkaasa laga sheekaynaye, arrinkaasi ayaa qisada qaybteeda dambe ku jiray, qaybtaasa la soo hormariyey. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neefloa. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhiduuna ma waxaad naga dhigani husuwan wax lagu ciyaaro? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi acuudu billaahi allah waxaan ka magangeli an akuuna, acuudu ficligaasi min buu ku tacadiyaa, mafcuulka toosuma qaato. Acuudu billaahi alla waxaan ka magangeli an akuuna min an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mida inaan noqdo ayaan ka magangelayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuxuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygeebay hiya neefku uu yahay baqarada. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, baqarada oo laa faaridun aan da'weynayn walaa bikrun aanan yarayn, cawaanun waxay u dhaxaysaa bayna daalika labada ayay u dhaxaysa, ee fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna la idin amrayo. Hee neef lo'e gowraca soo lama dhihin, neefkaa lo'daa noocuu doonaaba ha noqdee, ha yaraado, ha weynaado, dhexdhexaad ha ahaado, dibi ha ahaado, qaalin ha noqdo, laba dhidig wuxuu doona ha noqdo, neefkay gowracaanba waa ku fillaan lahaa.
Arrinkii tacanut bay sameeyeenoo way adkeeyeen. Waxay yidhaahdeen neefka da'diisa noo sheeg, sanadkiisa intee la eg yahay neefka aan gowracayn. Waa lagu adkeeyey. Waa neef aan da'weynna ahayn, yaraynna, dhexdhexaad ah, yacnii qaalin curatay oo mar iyo laba dhashay, neef weynna aan ahayn waa inay ahaataa. Arrinkaasaa loogu adkeeyey. Lafdiga baqaratun ee ta'da wato mu'anath ma aha, yacnii ha u qaadanin sac in lagu wado. Neefka looda ah hal markuu yahaa ta lagu daraa, neefka looda ah hal markuu yaha ta'a lagu daraa, markuu jamac yahayna ta'daa laga daaya. Baqarun haddii la yidhaahdo lo' badan waaye, baqaratunna waa hal neef. Ee baqaratuntaa ay aayaddu sheegayso dibi kuma jiro, ha u qaadanin. Dibi waa la gowrici karaa, way gowrici kareen markii hore intaan lagu adkaynin, dee ayagaaba adkeeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin, udcu jawaabkeedii weeye. In tadcu lanaa haddaad noo barido, yubayin lanaa wuxuu noo caddayni maa shaygeebay hiya baqaradu tahay. Su'aashaa jawaabteeduu noo caddayni, yacni da'da weeye waxay weydinhayaan, da'duuna uga jawaabe Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a weeye, baqarada oo laa faaridun aan da' weynayn, walaa bikrun aanan yarayn, da' yarayn, cawaanun waxay u dhaxaysaa bayna daalika labadaasay u dhaxaysaa. Ee fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna laydin amrayo, yacni madax adeega iska daaya, waxa laydin amraya sameeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuxuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygee buu ahaaday lownuhaa midibkeeda. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a weeye, neefka loda oo safraa'u boor ah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midibkeeda, tasuru waxay faraxgelini annaadiriina kuwa fiirinayo. Hee su'aashii bay sii wadaan, waxay yidhaahdeen bal alla noo ku noqo oo noo weydiiyo, waxaad ku tidhaahdaa neefka midibkii ha naloo sheego. Markii hore da'diisay weydiiyeen, wuu u sheegay. Hee midibkiisaa rabnaa haddana muxuu ahaa eelo oo idil ma rabne. Wuu ku adkeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa neef laba sifo leh. Sifadaa waxa weeye kow, awalan horta neefku waa inuu yahay midib caddaan iyo madow isugu jiro, boor waa inuu yahay, boorboor waa inuu yahay, waa kow. Isla markaana boornimadiisa waa inay khaalis tahay, midib kale waa inuusan ku jirin, boornimo khaalis ah. Boornimadaasi haddana boornimo qurux badan oo dadka looda yaqaana markay arkaan ay ku farxayaan oo ay la yaabayaan waa inuu yahay. Waxaasuu ugu sifeeyey, waa arrin adag. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuxuu noo caddayni lanaa annaga maa shaygee buu ahaaday lownuhaa midibkeeda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, baqarada oo safraa'u boorboor ah, boorboorka oo faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midibkeeda uu saafi yahay oo midib kale uusan ku jirin. Tasuru faraxgelini annaadiriina kuwa fiirinaya faraxgelini, dadka looda yaqaana faraxgelini. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha noo caddeeya lanaa annaga maa shaygeebay ahaaday, maa shaygeebaa hiya neefka uu yahay. Ina albaqara looda tashaabaha way isu ekaatay calaynaa korkanaga way isaga ekaatay. Wa innaa annaga in shaa Allahu allah haddii uu doono lamuhtaduuna waan garan doonnaa, waan ku hanuunaynaaye. Waa yahay su'aal kale ayay weydiiyeen oo waxay weydiiyeen bal neefka da'diisa waad noo sheegtay, midibkiisiina waad noo sheegtay, haddaba looda qaarna beeraha lagu fashaa, qaarna laguma fasho. Marka noo sheeg bal muxuu ahaa loodii waa kala garan la'nahay, tashaabaha calayna waa lo'on baad sheegtay, loodii boorboorna waa ku badan yahay, saa yeellaa. Waa yahay. Markaase waxay yidhaahdeen waa samaynaynaa ficligaas in sha Allahu. In sha Allahudaasi ay ku dareena wax u tartayo su'aal ay weydiiyaan taasaa u dambaysay, kadibna way sameeyeen. Haddayan insha Allahu ku darinna weligood ma ayan sameeyeen, weligoodna dagaal iyo rabshe kama uusan dhammaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuxuu noo caddaynay lanaa annaga maa shaygeebaa hiya neefka uu yahay. Ina albaqara taadii baa laga daayay markay sidoo loodoo idil waaye, waa jamc haddeer, haddii taada lagu dari lahaa hal neefu noqon lahaa. Ina albaqara looda Tashaabaha way isshabahday, way isu ekaatay, calaynaa korkanaga way iska shabahday, yacni waa kala garan weyne. Wainaa annaga in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, lamuhtaduuna, waan ku hanuuni doonnaa. Garashadana waa ugu hanuunaynaa, samayntana waa ugu hanuunay oo waa garanaynaa, waanan gowracay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a weeye, baqarada oo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, tuhiiru mid qodi aan ahayn alxarha beeraha, alarda dhulka, walaa tasqii mid waraabinina aan ahayn alxarha beeraha, musallamatun mid la badbaadiyey weeye, laa shiyata midib kale fiihaa midibkeeda kuma sugna. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana hadda adeed ji'ta la timid bilxaqi wax la garan karo. Fadabaxuuhaa way gowraceen, walxaal maa kaaduu markii hore ayan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Kaala sameeya kuma ayan jirin markii hore, go'aan bay ka ahayd inayan samaynin, laakiin markii dambe dani kugu khasabtay way gowraceen. Nabiyullaahi Muuse neefkii ayuu u tilmaamay, Ilaah ayaa u sheegay. Wuxuu u sheegay neefkaa inuusan ahayn neef laylisan, neef lagu guuro ma aha. Kow, neef beeraha lagu fala ma aha, ilaa looda beeraha lagu fashaa. Labo, neef biyo lagu soo dhaamiyo geedaha lagu waraabiyana ma aha. Waa yahay, laba wasfiyoo kalena way leedahay. Musallamo weeyaanoo wax ceeb ah, meel ay ka guban tahay iyo meel ay nabar kaga yaalla iyo meel ay ka xanuunsan tahay iyo ma leh, musallama. Wasfi labaad waxa weeye laa shiyata fiiha, midibkeeda midib kale kuma dhex jiro. Shiya waa masdaru washaa, washaa wuu xardhay weeye lafdiga macnihii, yacni wixii dhibicdhibicii loo sameeye la xardho yaa washaa la yidhaahdaa, masdarkeedaa shiya, sida wacadda ciddatan oo kale weeye. Waa yahay, qofka dadka jaasuuso, jaasuuska waxaa la yidhaahdaa waashin. Waashin waxaa loogu bixiyaa hadalkuu qurxiyaa, markuu dowladda intuu u tago wax uu sheegayo dee hadal uun ay qaadan karaanoo quruxsan uu sheegay, waashi waxaasa loogu bixiyey. Waashi washaa wuu xardhaa wey lafdiga macnihii, yacni neefka midib kale oo ku xardhan ma leh, waa boorkaas midibkiisa midib kale kuma dhex jiro, noocaasaa loo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a weeye, baqarada oo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, lama laylinin. Daluul calaa wasni facuul, mudakarka iyo mu'anadkaa ku siman, hadduu mudakar yahay iyo hadduu mu'anath midna taa lama gelinayo, saasaa lagu keenaa. Shan wasanoo waxaa jira mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin. Ibnu Maaligana matnigu wada saara: walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila kadaka mifcalun wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin intabic. Shan wasan waaye. Laa daluulun, baqarada oo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, tuhiiru mid qodi aan ahayn alarda dhulka aan qodaynin, walaa tasqii aan waraabinaynin alxarha beerahana aan waraabinaynin, musallamatun ceeb mid laga badbaadiye weeye, laa shiyata midib aan midibkeedaas ahaynna fiihaa fii lownihaa midibkeeda kuma dhex jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, xaq ayaad la timid, oo markii hore xaq soo ma uusan ahayn wuxuu sheegayey, haa xaq buu ahaa, laakiin waxay u jeedaan xaq buu ahaa waxaad sheegayseen, laakiin annagaa fahmi la'ayn. Ee alxaqulbayin, xaq cad ayaad la timid. Wamaa min almancuuti wanacti cuqli yajuusu xadfuhu, nactigiiyaa ka xadfan. Alaana ji'ta bilxaqi, alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, xaqii albayini ee caddaayee la fahmi karay ayaad la timid. Fadabaxuuhaa way gowraceen, walxaal maa kaaduu ayan sigin yafcaluuna inay sameeyaan, inay gowracaan kuma ayan dhoweyn markii hore, laakiin markii dambe dani kugu khasabtay way gowraceen. Waid qataltum, wadkuruu qisatakum, qisadiinni xusuusta, id waqti uu qisa ah qataltum aad disheen nafsan naf baad disheen, faddaara'tum waad isku wareejiseen fiihaa naftii ayaad isku wareejiseen fii qatliha, wallaahu alle mukhrijun mid soo saaraya ayuu ahaa maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qarinayey. Faqulnaa waxaan nidhay idribuu ku dhufta hu meydka bibacdihaa qeyb ka mida, kadaalika sidaas si la mid ah ayuu yuxyi llaahu alla u nooleeyaa almowtaa waxaa dhintay, wayuriikum alla wuxuu idiin tusini aayaatii aayadihii ayuu idiin tusini lacallakum si aad tacqiluuna wax u garataan. Qisada bilowgeedii weeye subxaanahu wa tacaala wuu markii hore dambaysiiyey, laakiin qisada meeshii ay ka bilaabatay ahayd. Waxay ka bilaabatay reer Bani Israa'iil ayaa nin iska dilay.
Ninkii bay isku qabsadeen. Faddaara'tum fiiha, waa isku warwareejiseen. Daara'a asluhu wuxuu ahaa iddaara'a, asluhu wuxuu ahaa daraa, ficliga ma asagoon mujarad ahoo aan ziyaada ayaan ku jirin daraa'a wey. Daraa'ana macnaheeda waa celcelinta, wax la isku celiyo ama wax la difaaco la iska reebo. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbacu shahaadaati. Yadra'u waxaa ka celinayaa gabadhii baabu licaan. Dara'a isagoo ah ayaa waxaa loo bineeyey tafaacala, tadaara'a. Ta'da daal baa daba yaalla. Ta'da tafaacala iyo tafaacala 12 xaraf oo haddii ay daba dhacaan ta'da in la bedelo ay jaa'is tahay, waajib maaha, ay jaa'is tahay ayaa jira. 12 xaraf oo taa'u tafacala iyo tafaacala haddii ay daba dhacaan ta'daa la beddelaya. Waxaa loo bedelay xarafka daba yaalla jinsigiisa, waana la isku idqaami. Qaybtaasay ka mid tahay. Daalka ayaa ka mid ah. Tadaara'a soomahayn, ta'dii daal u bedel. Dadaaraa, labadii daal isku idqaam, hamsatulwaslina u soo qaad. Iddaara'tum, sidaa ayay ku timid. Idthaaqaltum ayaa ka mid ah, yaddaharuuna ayaa ka mid ah. Yacnii waa 12 xaraf. Iddaara'a marka waxaa la yidhaahdaa wixii la isku celceliyo. Adaa yeelay, maya, adaa yeelay, maya, waxaasaa waxaa la yidhahdaa tadaaraa. Waad isku celceliseen hadalkii, waad isku qabsateen, inaad isku laysaan ayaad ku sigateen, Nabi Muuse aad u keenteen, Ilaah baa kala xukumay. Wadkuruu qisatakum id waqti uu qisaa qataltum aad disheen nafsa naf baad disheen. Faddaara'tum waad isku celceliseen. Fiihaa fii qatlihaa dilkeedii baad isku celceliseen. Wallaahu allana mukhrijun mid soo saaraya ayuu ahaa. Maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qarinayay. Waxaad qariseen ruuxii dilay soo maahan, Ilaah baa soo saaray. Oo ninkii waa lagu dhuftay xibinkii, yani neefkii baa la gowracay, jus ka mida ayaa la soo qaaday oo meydkii lagu dhuftay, meydkii baa caadi u soo noolaaday. Yaa ku dilay? Hebel baa i dilay. Hebel baa i dilay markuu dhahayna horuu ka dhintay. Faqulnaa waxaan nidhay idribuu ku dhufta hu meydka, waxaad ku dhufataan bibacdihaa neefka lo'da qayb ka mida ku dhufta. Bacdigaasi ama jusgaa lagu dhufanaya Rabbi ma uusan cayinin. In la cayinaana wax faa'iido ku jirta male. Faa'iide adduunye iyo faa'iide aakhara midun haddii ay ku jiri lahaydna Ilaah waa cayini lahaa. Mar hadduusan cayinin in la raadiyaa dani kuma jirto. Sideedana waxaa jira ee tafaasiirta mufasiriinta qaar ka mida calayhim raxmatullaahi ayaa waxay ku lugo'een qisaska ee marka ay ka warramayaan Israa'iiliyaad reer Bani Israa'iil oo qoolkooda aan lagu kalsoonaan karin ayaa waxay sameeyeen qisas fara badan ayay ambiyadii ka sameeyaan. Qisaskaasi qaar beennimadiisa bannaanka ay taallaa, bal waa tacaddi Ilaah lagu tacadinayo, waa ambiyadoo lagu tacadinayo, waa muxuu ahaa malaa'igtoo lagu tacadinayo. Waxaa ka mid ah watabacuu maa tatluu shayaaiinu calaa milki Sulaymaana, qisa ay ka sameeyaan oo reer Bani Israa'iil ay sameeyeen, bacdulmufasiriinna ay soo naqliyeen, ay soo guuriyeen, oo malaa'igaa la soo dejiyey oo malaa'igtiibaa xumaan samaysayo, wax saasay sheegaan. Waa malaa'igtii Ilaahay lagu tacadinayo, ambiyadii oo lagu tacadinayo. Nabiyullaahi Daawuud oo islaan nin kale damcay iyo balaayo ay sheegayaan. Nabi Sulaymaan inuusan nabi ahayne saaxir ahaa ayay sheegaan. Waxyaabaa noocaasoo ambiyadii Alle lagu tacadinayo, isla markaana kadib iyo beennimadiisa ay bannaan ka taal. Reer Bani Israa'iilna dee Ilaah iyo ambiyadiisaba inay ku tacadiyaan wax lala yaabo maaha. Oo annagii xalay soo maraynay wayaqtuluuna nabiyiina bigayri alxaq, ambiya waa ballaynayeenba, gacanta bay u qaadayeen soo maahan. Haddaba mufasiriintii muslimiinta ahaa qaar ka mid ah ayaa ku lugo'ayoo qisaskaasi waxay ku soo rareen kutubtooda, ayagoo deliishanaya xadiis Bukhaari uu soo saarayo oo rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya waxadithuu can banii Israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iil ka sheekaysta, waxba dhibna sheekooyinkooda iyo waxaasi waxba dhibna ma leh. He waxba dhib ma leh waa wixii aan diin ka hor imaanaynin. Wixii diin ka hor imaanaya dhib buu le, waana dembi. Waayo waxaa ka dambeeya xadiidku raba rasuulka sii raaciyey: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii been diintan ku dhex abuurto dee naarta u diyaargaroob. Reer Bani Israa'iil waxyaabaha laga warinaya waxaa ka mid ah ku been abuurasho diinta lagu been abuuranayo. Taasi marka tahdiid baa ka yaalla. Laakiin wixii diin aan loogu been abuuranin ee iska sheekooyinka caadiga ah, sixadoodana aan daliil loo haynin, haddii laga sheekaysto wax dembi e ma leh. Laakiin in kalaamkii Ilaah lagu fasiro arrin bannaan maaha, xaaraamna weeye.
Waayo kalaamka Alle dhammaantii waa wada sidqi, sidqinimadiisana inaad qadcisaa waajib oo shaki uusan kaa gelin. Hee wax shaki uu kaaga jiro reer Bani Israa'iil hadalkoodoo baatilba u badan waa ku fasirayaa, sax ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Tafsiirna waxaa noogu filan tafsiirka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Awalan qur'aanka fasirka uu isfasirayo, rasuulka fasiridda uu fasiray, salafu haadihil umma fasiriddii ay fasireen, intaasaa nagu filan. Umana baahnin reer Bani Israa'iil waxay sheegeen inaan qur'aankeenna iyo diinteenna ku fasiranno, laa naxtaaj, uma baahnin, dembi waxaan ahaynna laga qaadi maayo. Faqulnaa waxaan nidhi idribuu ku dhufta hum meydka bibacdihaa, neefka qaarkii ku dhufta. Nee wuu soo noolaaday meydkii soo maaha? Kadaalika idinkoo arkaya sooma soo noolaani meydkii la dilayee dhintay? Haa, kadaalika sidaa uu u soo noolaaday si la mid ah ayuu yuxyillaahu alla u soo nooleeyaa almowtaa, waxa dhintayna sidaa ayuu u soo nooleeyaa. Wa yuriikum alla wuxuu idin tusini aayaatihi, aayadihiisa iyo waxyaabaha mucjizaadkiisu rabbi idin tusinayaa, lacallakum si aad tacqiluuna wax u garataan. Alla waxa uu sheegaya runnimadii Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa inayan been sheegay, inay run ka hadlayaan, si aad u garataan adilla cadcad oo caqli ahoo caqligiinnaba aad ku garanaysaan ayuu rabbi idiin tusaalaynaya. Uma qasat waxaa engegay quluubukum, quluubtiinnii ayaa engegay, min bacdi daalika, aayadaha marka laydin tusiyey kadib. Fa hiya quluubta kalxijaarati, dhagxanta oo kale wey, ow ashaddu, quluubta ayaaba daran, qaswatan xagga engeega, dhagxanta iyadaa ka daran. Wa inna min alxijaarati, dhagxanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yatafajaru uu ka burqanayo minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaale ay ka burqanayaan. Wa inna minhaa, dhagxanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yashaqaqu jeexmayo oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu, dhagaxa xaggii uu ka soo baxaya, almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa, dhagaxa waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yahbitu dhacayo min khashyatillaahi, ilaah cabsidiisa darteeda u soo dhacayo. Wama allaahu allana bikhaafilin mid halmaamsan ma aha, camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaa, rabbi ma halmaamsana. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadaha cadcadee rabbi uu idin tusay oo ruuxii bini aadam ee inna qalbigiisa qoyaan uu ku jiro haddii uu arko caasinimo dambe iyo ilaah warkii inuu khilaafo uusan u noqdeen. Waayo meed dhintay oo la dilay oo jiifood arkayso oo caadi intuu u soo noolaaday hadlay haddana dhintay, dee arrinkaasi ruuxii goobjoog u ahaayee arkay isla markaana caasinimo u noqday iyo ilaah inuu beeniyo subxaanahu wa tacaala, macnaheeda waxaa weeye ruuxa qalbigiisa wuxuu ka adag yahay dhagxanta, dhagaxa ka jilicsan. Waayo dhagaxa haddii ay dhici lahayd caqli in loo yeelo, takaaliifna la tarkiibiyo, wuu kala dildilaaci lahaaba cabsi alla darteeda. Bal haddeeroo dhagax uu yahay ayaa cabsi alla dartii yaa biyo ka burqadaan, waxaa ka imaanayaa biyo yaroo aan burqasho gaarin, yacni labada biyo waa kala xoog badan yihiin, yatafajaru biyo xoog badan wey, yakhruju minhu lmaa'una biyo yar ayaa ka soo baxaya, qaar ayaa cabsi alla darteeda u soo dhacaya. Amaa qoladani aayadihii alla iyadoo sidaa loo tusay oo mucjizaadkii ay bannaanka u yaallaan, reer Fircoon hadda laga halaagay arkayeen, yo haddana caasinimadii ay meeshii ka miisayaan. Marka qalbigaa engegay. Sideedana ruuxa bini aadamka ciqaab adduunyada lagu sameeyo tan ugu xun qalbigiisa inuu engego wey. Waxaan suuratu Maa'ida ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Qoladan reer Bani Israa'iil ayuu Ilaah awaamir siiyey. Markaasuu wuxuu u ballanqaaday awaamirtaasi haddii ay fuliyaan adduunya iyo aakharaba inuu kaalmaynayo, aakhare janno gelinayo, raaxaynayo waka. Haddaad fulin weydaan shan arrimood ayuu ku ciqaabay. Shantaa arrimood ayaa idinku dhici haddaad fulin weydaan. Shantaasi waxaa ka mid ahaa qalbiga inuu engego. Shan arrimood ayuu rabbi tiriyey. Faman yakfur bacda minkum fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xada mima dukiruu bihi walaa tazaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliila minhum. Shanta arrimood ayuu ku ciqaabay. Shantaa waxaa ka mid ah wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbigooda inuu engegayo wax wacdi ah iyo wax diin ah iyo wax aayaadoo la tusiya uusan ta'hiirinaynin. Ciqaabtan ugu xunoo lagu sameeyo bini aadamna weeye waka. Uma qasat waxaa engegay quluubukum, qalbigiinnii ayaa engegay.
Min bacdi daalika, aayaadka marka laidin tusiyey kadib, oo fahiya quluubtii kalxijaarati dhagxantoo kale weeye, ow ashaddu ama mid ka daran weeye, dhagxantay ka daran tahay qaswatan xagga engega. Wa inna min alxijaarati dhagxanta waxaa ka mid ah lamaa dhagax yatafajaru ay ka burqanayaan minhu xaggiisa alanhaaru webiyaala ay ka burqanayaan. Wa inna minhaa dhagxanta waxaa ka mid ah lamaa dhagax yashaqaqu ay ka jeexmayo, kala jeexmayo, oo fa yakhruju minhu lmaau biyo ay ka soo baxayan. Yashaqaqu tiyee idaaraatu dunya hadda aan soo cilaalinaynu la mid yahay. Shaqa asagoo ah yaa tafacalo loo bineeyey, tashaqaqa buu noqday. Tasha ta'dii baa shiin loo bedelay, ishaqaquu noqday hamsatulwasl marka loo soo qaaday mudaariceehe yashaqaqu sida ayuu ku yimid. Wa inna minhaa dhagxantii waxaa ka mid ah labaa dhagax yashaqaqu jeexmayo, oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu xaggii almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa dhagxantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax yahbitu hoobanayo dhacayo min khashyati illaahi cabsi alla darteeda u hoobanayo. Wamallaahu alle bikaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wixii aad samaysay waa idiin qoran yahay, rabbi ma halmaamayo subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.